Caqabado waaweyn ayaa soo baxaya oo ku geedaaman doorashada Soomaaliya, iyadoo hadda cabsi weyn laga muujinayo in dib u dhac rasmi uu ku yimaado jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen hogaamiyayaasha golaha wadatashiga qaranka ay ku mideysan yihiin shanta hogaamiye maamul goboleed oo lagu diray duqa caasimadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxaa hareeyay caqabado cusub kadib doorashadii guddoonka doorashada gobolada waqooyi oo laba karab u kala jabay, iyo sidoo kale xaalada Garbahaarey iyo Beledweyne oo weli lala tacaalaya, iyadoo waqtiga haren oo aada u yaryahay. 25-ka bishan ayuu qorshu ahaa inay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare, waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ilaa hadda xitaa aysan muuqan u diyaargarowga iyo weliba ifafaalo ku saabsan in xarumaha maamul goboleedyada qaarkood ay ka dhici karto doorashada aqalka sare. Culeyska ugu weyn ee doorashada hadda ay wajahaysa waxaa qayb ka ah arrinta Somaliland oo u muuqata mid mar kale soo labakacleysa kadib laba guddoomiye oo guddi doorasho ah lagu doortay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala taabacsan garabka ah guddoomiye Cabdi Xaashe iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo isna Villa Soomaaliya lagu tiriyo oo garab taabacsan, waana laba garab oo guddiyo doorasho oo iska soo horjeeda. Qorshaha safarka ee ra-iisul wasaare Roble usoo gaabiyey oo shalay dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada qaarkood ay ku qeexeen in ra-iisul wasaaruhu rabo in durbo xal deg dega laga gaaro mushkilada soo laba kaclaysay ee ku saabsan arrimaha gobolada waqooyi iyo khilaafka ka jira. Sidoo kale ilaa hadda weli xal buuxa lagama gaadha arrinta Garbahaarey, inkastoo magaalada Garbahaarey ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno badan oo qaybka wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ee loo xilsaaray dib u heshiisiinta halkaasi. Mushkilada magaalada Beledweyne oo weli halkeeda ah oo halkaas laga diidaya maamulka Hirshabelle, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Roble toddobaadyada soo socda oo safaro ku tegi doono magaalada Beledweyne iyo weliba Baraabe oo caasimada maamulkaasi Hirshabelle, inkastoo waa caasimada Koonfur Galbeed, inkastoo caasimadaas aan lagu shaqeyn. Haddaba caqabadaha soo baxay iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada Soomaaliya iyo dib u dhac walba uu ku yimaada jadwalka doorashada waxaa ka dhalan kara, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaana hordhigay su-aashaas.
Runtii waa arrin hadduu markii u dhacdo khatarteeda le, sansaankeedna waa ka muuqataa oo waa halkaa ka muuqataa in weli fagaad badan meesha ka muuqdo. Balse haatee waxaa la ogaan doonaa in wax dib u dhici doonaan in kale 25-ka marka la gaaro, maxaa yeelay mar haddii jadwalkii la sameeyey waa muhiim 25-ka aqalkii sare in la doorto. Mar haddii un maamul goboleeda qaar kamiduhu un aqalkii sare ay doortaan oo 25-ka ay doortaan, halkaa wax badan baa isbedelaya. Laakiin waad moodaa in dib u dhac weli imaanayo, lugjiid badan iyo ragaas badan meesha ay ka muuqdaan.
Maxay tahay marka meelaha wax ka muuqdan ee culeys ka muuqda aan dadka dan u sharaxno?
Meelaha culeys ka muuqdaan waa ujeedaa way arrintii Gado xaalkeedu inuu yahay maaragtay weli anow sahal oo arrintii Gado maaragtay muran badan ka taagan yahay, waxaa hadda ilaa hadda laga gaarin. Guddiyadii oo la rabay maanta bishu waa 11 in saacadan la diyaariyo goobihii maaragtay doorashooyinka iyo waxaas oo dhan. Arrinta Godo u muhiimsanna maaragtay weli inay ragaadis badan ay ku jirto. Marka arrimo badan baa maaragtay isdaba marsan, marka waxaas oo dhan baa meesha taagan. Waad ujeedaa maaragtay weli waxaa ka muuqata Villa Soomaaliya nimanka waqtigoodii dhammaaday inayna weli maaragtay ayna loo kala bixin oo ay raad ku leeyihiin. Waad arkay waa jiraan. Marka xoolaha badan baa meesha adeer hadee wixii waddanka dhacona iyaga mas-uulka ah dee in hal doorasho guddi loo samayn lahaa laba garab lagu waxeeyo waa raadqaadka iyo maaragtay salaxmada iyo hogaanxumada dee Villa Soomaaliya laga dhexlo, waa burburka iyo dhibaatada dalka ay usoo horseeday. Marka waa iska caddahay dee halkaas kaaga maaragtay waa nasiib daro hal doorasho oo deegaan doorasho oo dadkoodii jooga laba garab ay kala jabaan loo kala qaybiyo. Taas waa iska garan kartaa maaragtay talaxumada iyo hogaanxumada iyo dhibka maanta ka taga Villa Soomaaliya dalka ay dalka ku haysato, intaasoo markhaati marka idin ah. Marka Villa Soomaaliya dalka waxay ku wadaa nimanka amriga waqtigoodii dhammaaday, waxay ahayd ila meereyso qaydii haddii la diiday wax walba haan meereysto, macnaheeduna yahay inuu ku socdo maaragtay hadee bishii lixaad ba hadda u socoto, toddobaad ba hadda u socoto, sharci darro dalka uu ku fadhiyo. Marka khaladaad badan baa meesha jira, wax loo dhowranaya arrintaa ma garan karo, loo magaciisooday horta dee wax kasta.
Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan ku dhici karin waqtigii loo asteeyay 10-ka Oktoobar in la doorto madaxweynaha, sida Ku cad heshiiskii Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Sababta ugu weyn aysan u qabsoomi karin waqtigii lagu ballamay ayaa ah wararka qaarkood ay sheegeen in weli ay muuqato caqabado waaweyn oo ku saabsan arrinta Somaliland oo markale soo laba kacleysay, Garbahaarey weli xal aan laga gaarin arrinta ku saabsan magaalada Beledweyne, cabsida ka jirta magaalada Baraawe oo laga baqayo xogaga Al-Shabaab. Sidoo kale macluumaadaan helin ayaa sheegaya in weli beesha caalamka aysan bixin lacagihii lagu fududeyn lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in lacag gaaraysa 40 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku baxayso saami ahaan lacagta doorashada Soomaaliya, oo 4 milyan oo ka mid a lacagtaas ay bixinayso laga bixinayo khasnada dowladda Soomaaliya, halka 36 milyan laga rabo inay bixiyaan beesha caalamka oo weli aysan bixin lacagahaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in lacagahaasi lagu fududeyn lahaa howlaha doorashooyinka, gaar ahaan gudyada doorashooyinka ah ee safarada ku tegaya dowlad goboleedyada, tababarka ergooyinka iyo weliba soo xulista dhammaanba wax walba oo ku saabsan arrimaha doorashada. Tani ayaa u muuqanaysa culays kaloo weyn oo ay wajahayso doorashada Soomaaliya. Geedi socodka doorashada ayaa u muuqanaysa mid dhaqaale yari xoogan ay wajahayso, inkastoo ra-iisul wasaare Roble lasoo sheegay inuu wado dadaalo xoogan oo ku saabsan mina dhalka heshiiskii doorasho. 25-ka bishan ayuu qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada aqalka sare, inkastoo weli aysan muuqan diyaargarow xoogan oo ku saabsan qabsoomida doorashada, waana sababta ugu weyn ee hadda loogu shaki qabo in jadwalka doorashada Soomaaliya mar kale dib u dhac uu soo wajaho. Caqabado waaweyn ayaa soo baxaya oo ku geedaaman doorashada Soomaaliya, iyadoo hadda cabsi weyn laga muujinayo in dib u dhac rasmi uu ku yimaado jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen hogaamiyayaasha golaha wadatashiga qaranka ay ku mideysan yihiin shanta hogaamiye maamul goboleed oo lagu diray duqa caasimadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxaa hareeyay caqabado cusub kadib doorashadii guddoonka doorashada gobolada waqooyi oo laba karab u kala jabay, iyo sidoo kale xaalada Garbahaarey iyo Beledweyne oo weli lala tacaalaya, iyadoo waqtiga haran oo aada u yaryahay. 25-ka bishan ayuu qorshu ahaa inay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare, waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ilaa hadda xitaa aysan muuqan u diyaargarowga iyo weliba ifafaalo ku saabsan in xarumaha maamul goboleedyada qaarkood ay ka dhici karto doorashada aqalka sare. Culeyska ugu weyn ee doorashada hadda ay wajahayso waxaa qayb ka ah arrinta Somaliland oo u muuqata mid mar kale soo labakacleysa kadib laba guddoomiye oo guddi doorasho ah lagu doortay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala taabacsan garabka ah guddoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo isna Villa Soomaaliya lagu tiriyo oo garab taabacsan, waana laba garab oo guddiyo doorasho oo iska soo horjeeda. Qorshaha safarka ee ra-iisul wasaare Roble uu soo gaabiyey oo shalay dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada qaarkood ay ku qeexeen in ra-iisul wasaaruhu rabo in durbo xal deg dega laga gaaro mushkilada soo laba kaclaysay ee ku saabsan arrimaha gobolada waqooyi iyo khilaafka ka jira. Sidoo kale ilaa hadda weli xal buuxa lagama gaadha arrinta Garbahaarey, inkastoo magaalada Garbahaarey ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno badan oo qaybka wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ee loo xilsaaray dib u heshiisiinta halkaasi. Mushkilada magaalada Beledweyne oo weli halkeeda ah oo halkaas laga diidaya maamulka Hirshabelle, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Roble toddobaadyada soo socda oo safaro ku tegi doono magaalada Beledweyne iyo weliba Baraawe oo caasimada maamulkaasi Hirshabelle, inkastoo waa caasimada Koonfur Galbeed, inkastoo caasimadaas aan lagu shaqeyn. Haddaba caqabadaha soo baxay iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada Soomaaliya iyo dib u dhac walba uu ku yimaada jadwalka doorashada waxaa ka dhalan kara, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaana hordhigay su-aashaas.
Runtii waa arrin hadduu markii u dhacdo khatarteeda le, sansaankeedna waa ka muuqataa oo waa halkaa ka muuqataa in weli fagaad badan meesha ka muuqdo. Balse haatee waxaa la ogaan doonaa in wax dib u dhici doonaan in kale 25-ka marka la gaaro, maxaa yeelay mar haddii jadwalkii la sameeyey waa muhiim 25-ka aqalkii sare in la doorto. Mar haddii un maamul goboleeda qaar kamiduhu un aqalkii sare ay doortaan oo 25-ka ay doortaan, halkaa wax badan baa isbedelaya. Laakiin waad moodaa in dib u dhac weli imaanayo, lugjiid badan iyo ragaad badan meesha ay ka muuqdaan.
Maxay tahay marka meelaha wax ka muuqdan ee culeys ka muuqda aan dadka dan u sharaxno?
Meelaha culays ka muuqdaan waa ujeedaa arrintii Gedo xalkeedu inuu yahay maaragtay weli alow sahal Oo arrintii Gedo maaragtay muran badan ka taagan yahay, waxaa hadda ilaa hadda laga gaarin. Guddiyadii oo la rabay maanta bishu waa 11 in saacadan la diyaariyo goobihii maaragtay doorashooyinka iyo waxaas oo dhan. Arrinta Gedo u muhiimsanna maaragtay weli inay ragaadis badan ay ku jirto. Marka arrimo badan baa maaragtay isdaba marsan. Marka waxaas oo dhan baa meesha taagan. Waad ujeedaa maaragtay weli waxaa ka muuqata Villa Soomaaliya nimanka waqtigoodii dhammaaday inayna weli maaragtay ayna loo kala bixin oo ay raad ku leeyihiin. Waad arkay, waa jiraan. Marka xoolaha badan baa meesha adeer hadee wixii waddanka dhacona iyaga mas-uul ka ah dee in hal doorasho guddi loo samayn lahaa laba garab lagu waxeeyo waa raacraac iyo maaragtay talaxumada iyo hogaanxumada dee Villa Soomaaliya laga dhexlo, waa burburka iyo dhibaatada dalka ay usoo horseeday. Marka waa iska caddahay dee halkaas kaaga maaragtay waa nasiib daro hal doorasho oo deegaan doorasho oo dadkoodii jooga laba garab ay kala jabay loo kala qaybiyo. Taas waa iska garan kartaa maaragtay talaxumada iyo hogaanxumada iyo dhibka maanta ka taga Villa Soomaaliya dalka ay dalka ku haysato. Intaasoo markhaati marka idin ah. Marka Villa Soomaaliya dalka waxay ku wadaa nimanka amriga waqtigoodii dhammaaday, waxay ahayd ila meerayso qaydii haddii la diiday wax walba haan meeraysto. Macnaheeduna yahay inuu ku socdo maaragtay haddee bishii lixaad ba hadda u socoto, toddobaad ba hadda u socoto, sharci darro dalka uu ku fadhiyo. Marka khaladaad badan baa meesha jira, waxa loo dhowranaya arrintaa ma garan karo loo magaciisooday horta dee wax kasta.
Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan ku dhici karin waqtigii loo asteeyay 10-ka Oktoobar in la doorto madaxweynaha, sida ku cad heshiiskii Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Sababta ugu weyn aysan u qabsoomi karin waqtigii lagu ballamay ayaa ah wararka qaarkood ay sheegeen in weli ay muuqato caqabado waaweyn oo ku saabsan arrinta Somaliland oo markale soo laba kacleysay, Garbahaarey weli xal aan laga gaarin arrinta ku saabsan magaalada Beledweyne, cabsida ka jirta magaalada Baraawe oo laga baqayo xogaga Al-Shabaab. Sidoo kale macluumaadaan helna ayaa sheegaya in weli beesha caalamka aysan bixin lacagihii lagu fududeyn lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in lacag gaaraysa 40 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku baxayso saami ahaan lacagta doorashada Soomaaliya, oo 4 milyan oo ka mid a lacagtaas ay bixinayso laga bixinayo khasnada dowladda Soomaaliya, halka 36 milyan laga rabo inay bixiyaan beesha caalamka oo weli aysan bixin lacagahaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in lacagahaasi lagu fududeyn lahaa howlaha doorashooyinka, gaar ahaan gudyada doorashooyinka ah ee safarada ku tagaya dowlad goboleedyada, tababarka ergooyinka iyo weliba soo xulista dhammaanba wax walba oo ku saabsan arrimaha doorashada. Tani ayaa u muuqanaysa culays kalo weyn oo ay wajahayso doorashada Soomaaliya. Geedi socodka doorashada ayaa u muuqanaysa mid dhaqaale yari xoogan ay wajahayso, inkastoo ra-iisul wasaare Roble lasoo sheegay inuu wado dadaalo xoogan oo ku saabsan mina dhalka heshiiskii doorasho. 25-ka bishan ayuu qorshuu yahay inay dhacdo doorashada aqalka sare, inkastoo weli aysan muuqan diyaargarow xoogan oo ku saabsan qabsoomida doorashada, waana sababta ugu weyn ee hadda loogu shaki qabo in jadwalka doorashada Soomaaliya mar kale dib u dhac uu soo wajaho.